Ciidamadan la sheega Masar ini oo may la eraay maka haboonayni ini oo la era Soomaali iyo micnaha la sheene 5000 oo may la eraay ATMIS ku qiib qaadadaw iyo 5000 oo kordhis oo may la eraay ku qiib qaadadaas. May weeli Etoobiya iyo Masar haddii la era Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, Etoobiya haq inle, Masar Etoobiya haq unkule. Hawiye hadda koor hanii duuli una Caydiid, Ilaahay naxariisa Jenaraal Caydiid, markii hanii duuli Masar san roogdi una garab mana siin. Dadka ninka dhow oo garabkana sii wali haayana una ciidamada Etoobiya hayti.
Bal intaas aan kaga soo tagno xaalka Soomaaliya kaasoo maraya. Dadkan iyaga ah waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimo sheeganaya say noo sheegeen, laakiin aysan ka muuqan. Haddii la yiri ciidamada ajaanibta ah ha naga baxaan, Etoobiya ee waddanka kugu qabsatay dad bay Etoobiya abuuratay, waxayna ku abuuratay dadka iyaga ah kuwa ay sandareer u daadisay iyo kuwa ay xoog ay ku haysato, intaba isku dartay. Hadda dadkan aad arkaysaan intaan la eg meesha fadhiyo waxay ku leeyihiin "No Egypt, welcome Ethiopia." Ethiopia iyo Soomaaliya xaggee ku heshiiyeen? Ethiopia Soomaaliya xaggee ku heshiiyeen? Waa barnaamij iga dhaadhici waayey markii aan arkay. Bal barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan dee Etoobiya iyo xaalkeeda si weyn u garanaya, aadna uga faalloodo. Doctor Shade, waan kusoo dhaweynayaa. Bal qodobkan dib baan u dhiganaya hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ee uu ku aflagaadeeyey Soomaalida, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Axmed Cali Fiqi iyo raggii uu hogaaminayay, ee uu yidhi waa NGO-yo, rag dowladda wax ka garanaya ma aha. Muxuu ula jeeda?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bedhanow. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya hadal la yaab leh ayaa kasoo baxay oo maaragtay ku cadaynaya inuuna ka turjumaynin ee waaqica dhabtee taagan iyo maaragtay fursadaha ee yaalla, inuuna ninkaasi uun si toosa uga hadlin baad moodaa, oo wixiisa uu yahay uun xanaaqa iyo maaragtay dagaalka Etoobiya ay ku jirto iyo isdhexyaaca iyo maaragtay cabsida iyo hadaaqa kasoo yeedhaya Addis Ababa unba hadalkiisa maan ku qiimeyn karnaa. Ninkani maanta dhowr jeer buu waraaqa soo saaray, saddex jeer oo kala duwan ayuu waraaqa soo saaray.
Waa sax.
Mid wuxuu ku yidhi Soomaaliya waa in ay ka waansowdo buu yidhi inay ciidamada Masar ay soo gelisay buu yidhi gudaha Soomaaliya.
Sax.
Waa in ay ilaaliyaan buu yidhi xeerka caalamigaha, waa inay ilaaliyaan buu yidhi. Waa nin mata tusaale ahaan Soomaaliya wuxuu ka soo qaaday maamul ka mid a dalka Etoobiya. Hadalkiisu waxa u dhacayay sida Tigray hadal ay kula hadlayeen.
Waa sarreynta sharciga.
Haa, oo leeyihiin sareynta sharciga Tigray waxay ku xadgudbeen amniga dalka ayay ku xadgudbeen buu yidhi. Sareynta sharciga ay adeegsan. Marka maanta wuxuu yidhi dowladda maamulka Soomaaliya buu yidhi waa in ay ka tanaasulaan waxyaabaha ay faraha kula jiraan bay ka baxaan.
Sax.
Waa in ay ka tanaasulaan bu inay ciidamada Masaarida gudaha Soomaaliya soo geliyaan. Waa inay ka tanaasulaan buu yidhi. Oo ciidamada Masaaridu waxa uu yidhi amnigeenna ayay khatar ku yihin. Xataa muna dhihin amniga Etoobiya, amniga Soomaaliya khatar ku yihin, amnigeenna ayay khatar ku yihin.
Sax.
Amnigeenna ayay khatar ku yihin. Marka Etoobiya waxay ismooday iyo waxa ay hadda ay wajahayso aad iyo aad bay kala duweyn. Midaas waa midaas oo waa hadalka dadku ay aad ula yaabeen oo dowladda Soomaaliya uu ku canaananayo inay ku dhaqaaqday tallaabo ee sharciga kasoo horjeeda, nabadda kasoo horjeeda.
Nabadda Etoobiya.
Ha, uuna u aqoonsan inay dal madax banaan yihiin. Midda kaleeto wuxuu yidhi shirkii Turkiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay soo dirsatay buu yidhi dad maaragtay NGO-ye iyo dad wariyaal ah ayay soo dirsatay buu yidhi. Dad aan, muxuu yidhi, khibrad siyaasadeed aan lahayn, dad aan dalkooda ka naxaynin, dad aan fagaarayaasha iyo goobaha maaragtay dialogue dood cilmiyeedyadu ay joogaan iyo discussionkii uu ka taagan yahay dad aan aqoonin ayay soo dirsatay oo khibrad dowladeed lahayn. Rag saaxiibtinimo booska lagu geeyey ayay Xasan soo dirsaday buli.
Sax.
Raggaana wuxuu yidhi lama fadhiisan karaan dad ee siyaasadoodu ay gaamurtay oo garanaya faa'iidada iyo khasaaraha iyo xataa siyaasadda, wuxuu yidhi, wada socodka dheer ee long timeka qaadata aan la jaan qaadi karin ayay keensatay. Midaana wuxuu ku xadgudbay gebi ahaanba diblomaasiyiinta Soomaalida ee halkaasi joogay ee maaragtay ka qayb galaya shirkaasi yuu ku xadgudbay.
Sax.
Oo waa midda ku cadaynaysa inayn Etoobiya waxaad moodaa berri iyo dadba inay noo qaybsan leedahay.
Xataa dadkeenni waxay u aragtaa dad aan aqoon lahayn.
Waa sax.
Oo waxay isaga kaana dhigaysaa in ayadu naga aqoon badan tahay.
Aqoon badan tahay.
Ha, Etoobiya ognahay aqoonta halkay ka tahay oo dadka adduunka ugu liita ay tahay, ugu aqoonta yar ay tahay. Yamaa dad meesha ay dal ahaantii noo inkaraysa jirtaan, dad ahaanna way noo inkaraysaa aqoontii.
85% waxaa la Ethiopia wax ma akhriyaan, waxna ma qoraan.
Ha, waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Marka dhibaatada jirta ayaa waxay tahay dadkan waxa ay ismoodayaan iyo waxaan anagu nahay yaa waa iskeen isma fahmi karno anaga Itoobiyaanku, totally islamaba jaan qaadi karno.
Aad weyn.
Marka Etoobiya ninkan u hadlay hadalladiisu way badnaayeen. Sidoo kale meesha wuxuuna ka saarin inuu shirkii burburay. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxay ku rajo weyn tahay buu yidhi inay Soomaaliya Etoobiya ay waxa khilaafka jira ay nabad ku dhammayn doonaan.
Diyaar ku tahay.
Ayadana intaas kale uu sii raaciyey oo wuxuu yidhi meesha kama saarayno inay Soomaaliya Etoobiya kala quusteen. Wuxuu yidhi markasta albaabku waa furan yahay, nabadna waa lagu soo dabaali karaa buu yidhi. Waa haddii, wuxuu yidhi, laga helo Soomaalida, oo waxa uu ka wadaa totally dowladda Soomaaliya hadday albaabada u xidha Masaarida oo ay ka laabatay barnaamijkaasi, Etoobiya waddo kastoo xal lagu gaarayo nabada ogasha. Laakiin inta ay Soomaaliya, wuxuu yidhi, ay faragelin wadda buu yidhi oo ay shishay ciidamo ay soo gelinaysa dalka Etoobiya, wuxuu yidhi cadowgeeda way taqaanaa sida loola dagaalamo, waa dowlad soo jireena, goobta ay joogaan ayaan ku burburinaynaa buu yidhi. Marka Etoobiya Bidhaaro waxaad moodaa inay tallaabooyin kala duwan oo noocyo badan leh ay isticmaalayso.
Koonfur Galbeed aan tagno. Maanta waxaa ka dhacday arrin mucjise ah oo aada loola yaabay. Reer Koonfur Galbeed maanta way soo banbaxeen meel kastoo ay joogeen, iyagoo Etoobiya aada usoo dhaweynaya, Masarna iska fogeynaya, weliba aada u xanaaqsan oo leeyihiin walaaladan Etoobiya welcome.
Ha, magaalada Xudur la dhaho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ama gobolka ee Bakool, dibadbax baa ka dhacay maanta. Dibadbaxaasi wuxuu mid argagixiso wata, ummadda Soomaaliya wax fajac iyo layaab ku noqday. War meeshan reer waqooyi baa loo taag la'aa. War intii horey haysatay baa jaani cidhimale dhigeen lalayahay oo dadka Soomaaliyeed ay yaaban yihiin. Maanta reer Koonfur Galbeed oo deegaan xora jooga oo maamulkoodii leh oo miisaaniyadoodii leh oo amnigoodii haysta oo barwaaqahooda haysta, inay calal Etoobiya intay la soo ordaan ay waddooyinka la rucleeyaan oo ay leeyihiin "Welcome Ethiopia, Egypt dooni mayno, Xasan Sheekh dooni mayno" ay ku dhawaaqayaan, waa nasiib darro aada u weyn iyo sixir aan dhihi karo ummadda Soomaaliyed. Waa dadkaasi aan dad fayo kuma qiyaasi karo.
Dad sixiran wey.
Dad sixiran ayaan ku qiyaasi karaa. Haddana shakhsiyaadka hadlayay, maamadan calanka huwan, Koonfur Galbeed huwan, iyo ninka dhalinyaraha ee meesha taagan ee odayaasha madaxa wada haysta ee la yaaban waxa uu ku hadaaqaya ninkaas. Xataa fiiri dadka markaad fiiriso, dadkan hal ruuxoo diyaarsan kuma jiro. Waa dad adkeysi lasoo qasbay, In lasoo qasbay inay yihiin aad garanayso waay, oo dad madaxa wada foorinay, qayb baa madaxa wada haysta.
Lasoo qasbay.
Nin waxaa arkay dhagaha faraha geliyey oo la yaaba ninka wuxuu ku hadlay, wuxuu ku hadaaqayo. Taariikh horu ka sheekeynay, wuxuu leeyahay meesha ay Etoobiya anaga dhibaato noo geystay.